Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta webigaani ka shidan tahay. Aad baan idiin salaamaya faamilkeyga iyo fareenkeyga. Fareenkeyga waa faamilkeyga. Horta maanta aadaa u deganahay, inkastoo ilaa shalay aan xanuun badan maray oon aad iyo aad u xanuunsanayo. Waad dareemi kartaa hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin. Waad dareemi kartaan hooyo la jaajuusay oo shalay ilmaheeda laga qaaday. Waad dareemi kartaa hooyo ilmaheeda arkaysay oo haddana ilmaheeda aragtideedii loo qoonsaday. Haddaba message baan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan codsanayaa kow ummadda waddanka ila joogta, waxaan codsanayaa, xalayna waa idiin sheegay, waxaan codsanayaa inay arrintayda soo farageliyaan. War shalay Soomaaliya i dacweysay, war nin Soomaaliya shalay i dacweeyey, idinma qarnin, waxaa idin iri hebel baa i dacweeyey, soshaalka ayagaa ii sheegeen. Maantana sidii oo kale fideogaygiyaa la qaaday, ilmahaygii aniga aan ahayn waxaa loo geeyay soshaalka, waana loo turjumay. Ha loo turjumo, ha la geeyo, ma xuma. Aniga horta qadar Allahu maa shaa facala, wixii Ilaahay ii qora igu dhacaayo, qof iga celin kara male, mid i jecel iyo mid i nacab midna igama celin karo. Inta i jecelay qalbigaa idin jecel, inta i nacabayna ii noolaada. Haddaba ummadda waddanka joogta, jaaliyadda dadka waddanka jooga, waxaan u dirayaa inay arrintayda soo farageliyaan. War hadhow arrinta meel xunay tegaysaa. War aniga ilmahayga haddii la iga dheereeyo dhibaatada imaan karta waa ogtihiin. War aniga haddii ilmahayga la iga dheereeyo dhibaatada imaan doonta waa ogtihiin. Qofka i jaajuusa waa Soomaali, qof kale maaha. Waxa qaaday waa Soomaali, waxa turjumay waa Soomaali. Dad haddii ay meesha waxaan arkaya dhahaayo turjumaanku lacag ku qaataa, turjumaanku lacag ku qaataa, laakiin turjumaanku marka qofkiisa loo keeno inta positiveka inuu bixiyo waa sida aniga aan samayn lahaa, ma fahamti? Haddaba ummadda Soomaaliyeed maanta mid hiil ah aan uga baahanahay. Waxaan uga baahanahay inta waddanka ila joogto inay arrinteyda soo farageliyaan, inta kale een waddanka ila jooginna in ay ii soo duceeyaan oo igu caawiyaan, like badanna ii sameeyaan, in dadka ay sii gaarto, inta arrinkayga aan ogeyn ay ogaadaan, inta aan maanta arrinkayga ogeynna ogaadaan. War masiibada aniga maanta igu dhacda cid kastay ku dhacaysaa. War wallaahi baan guryaha nabad loo fadhinayn, oo wallaahi baan ilmaha nabad lagu wada haysanayn, oo wallaahi baan nabad lagu wada cayshayn. War aniga in iga horreysaa ilmahoodii la qaatay oy maqan yihiin waddankana hadda joogno, in iga dambaysana ilmahooda waa la qaadan doonaa. Aniga ilmahayga keliya xanuun iguma hayo, ilmahoo dhan ba xanuun igu hayo. Aniga shalay ilmahayga markii Cabdiraxmaan la qaatay waa idiin sheegay, in yar baa ii kacday. Intii yarada ii kacday waad mahadsantihiin, abaal iyo ajaraa idinka haayaa iyo mahadcelin. In badanna waa iga seexat. Shalay ilmahayga hore markii la qaatay gurigayga baan iska joogay muddo, ana gurigayga joogaa, jaaliyadda ii timi inay wax ii qabanayaan bay ii sheegeen. Wixii la ii qabtay ugu horreeyana wuxuu ahaa looyar baa la ii qabtay. Looyar aan waxba aniga badan iga caawinin baa la ii qabtay. Intii aan la joogo intaasoo negative i siiyey. Kabacdi markaan iri looyar fiican ii qabta oo looyarka cunugii hore oo la qaatay soo celiyay ii qabta, sababta wax misqaala daratiya aniga ilmahayga ku maqan yihiin. Qofka bilaadankaa khalad wuu galaa. Aniga labadeyda wiiloo hore waxaa lagu qaatay waxaa waye guriga unbaan ku xiray, waxaan doontay wax daruuri ahaa, way dhacday khaladkaas anuu iga dhacay, ma diidani. Idinkana waa idiin sheegayaa, gaaladana waa u sheegayaa. Cabdiraxmaan waxaa la iiga qaatay xaqdarro, xaqdarradii baa ilaa hadda igu socoto. Ilmahaygaa la rabaa in la bannaysto. Ani horaa dhiiggayga loo bannaysto, sababtoo already haddiiba marba caafimaadkayga aan falooran ka dhigay oo caafimaadkaygii oo dhumay, waxa maanta keliya meesha jooga waa ilmahayga. Ilmahaygu maaha ilmo ajaanib ah, ilmo kale ma haysti. Aniga ummadda Soomaaliyeedaan ka mid ahay, wax walba waa ogtihiin. Jaaliyadda waxaan leeyahay iyo inta caqliga u saaxiibka ah ee ifahmaysa in ay dhibaatada maanta waddanka ka jirto iyo dhibaatada la igu hayo ay ka hadlaan. Haddayse waxba iiga qaban karin, inay ka hadlaan, inay ka hadlaan dhibaatada la igu hayo oo weliba Soomaalida igu hayso. War maxaan idinka galabsaday? War shalaa la ii dacweeyey, ilmahaygii baa la qaaday, ilmahaygii kalaa la qaatay. Okay.
Maanta maxaan sameeyey? Maxaan kaa sameeyey? Maxaan kaa haleeyey? Waxba kaama halaynin. Waxaan kaa sameeyey, waxaan kaa haleeyay ma jirto. Shalay aad baan u caroonayay oon u xanaaqsanaa. Haddii wax iga tageenna halayga raali ahaado. Kolay dabcan wax iga tega male. Haddii waddankanina aniga cid aan uga gabanayo iyo cid aan leeyahay bahalkii toona ma jirto. Waddanku wuu xun yahay, qof kasta oo ku nool oo Soomaaliyana waa og yahay. Intiina aan ogeyna haddaan idiin sheegayaa, waddankan sharcigiisu wuu adag yahay. Waddankani waa waddan xun, waa waddan aad u adag, waa waddan xun. Haba xumaada ma xumee, socialka laftirkoodaa kala xun, socialka laftirkoodaa kala xun, socialka laftirkoodaa kala xun. Haddaba intiina meesha ku jirta oo i dareemaysa oo hooyonimo ii dareemaysa, please waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, in ay ka hadlaan dadka wariyaasha arrintayda, inay ka hadlaan dadka youtuberada arrintayda, in arrintayda ummadda Soomaaliyeed soo farageliso baan ka codsanayaa. See 12, 22 qof ay fideogaaga, fideoga wiilkaaga u daawatay ay shalay naagta igu dhacday? 22 qof ma ahane, 22 milyan oo Soomaaliya oo aan ka dhashay iyo 30 milyan oo Soomaaliya oo aan ka dhashay baa fideogayga daawanaysa. Haddaba markii la yidhi shalay see 22 milyan u daawatay, 22,000 u daawatay fideogaaga, maxaad u dhigtay, maxaad ku bahalkiyeysay? Haddaba maantay taaganta, maanta si uu u daawadaan boqolaal kun, waxaad ii samaysaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ii samee, igu caawi ciilka i haayo. Idinkale iga saari kartaan. 100 jeer aniga idin sheega, waxaan idin dhahaa aniga idinkaa wax idinku ah. Qof kasta oo meeshan ku jiro ama i daawado ama muuqaalkaygu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa in uu sii share gareeyo, Facebookiisa ku share gareeyo, WhatsAppkiisa ku share gareeyo, inta ugu jirto meel kasta oo social mediaha uu dhigo dhibaatada laygu hayo. Wadanku dhibaato igu hayaa, cunsuriyad baa laygu hayaa, wadanku wuxuu igu hayaa xaquuqdeediyaa la duutinayaa, Soomaalida dhibaata igu haysaa. Maxaan galabsaday? War maxaan galabsaday? War ilmahayga waa saqiir, war waa saqiir. War aniga xataa haddaan wax galabsaday, aniga wax igu sameeya, laakiin ilmahayga maxay galabsadeen? Ilmahayga midka ugu weyn iga maqan, ilmaha iga maqan midka ugu weyni 6 sano jiraa, weli 7 sano ma gaarin. Oktoobar marka la gaaro 7 sano noqonaya. Midka ku xigaana waa 4 jir. Marka bishaan hadda maanta oo 11-ka ah, 25-teeda, 26-deeda la gaaro, wuxuu noqonayaa 5 sano. Midka ugu yarna biri subax baa waxa u buuxsamaysa 12-ka bisha, waxay u buuxsamaysaa 1 sano iyo bar buu xirayaa. Biridaa la taagan yahay, biridan qoyan uu 1 sano iyo bar xiraya. Haddaba ilmahayga waa ilmaha saa u yaryar. Ii soo duceeya, ii soo duceeya. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa oo si naxariis laan kaaga codsanaya inaad subscribe ii samaysid, inaad like ii samaysid, inaad share ii samaysid, inaad intaasaad igu caawin karto. Qofka bini'aadanka oo maanta aan ila joogin wadanka oo Soomaaliga oo Soomaalinimada ila sheeganaya, wuxuu igu caawin karaa like-ta, subscribe-ta, share-ta igu caawin karaa. Youtuberada ha ii share gareeyaan, ha ka soo hadlaan arrintaydan, ha la soo farageliyo. War arrintayda, war arrintayda, war arrintayda waa arrin mucjiso ah. War Ilaahay baa mucjisadan ii keenay. War berriya idinku dhici kartaa. War anigu waxaan leeyahay dulqaadkeeda. War 5 sano xanuunkan la soo noolaa, 5 sano. Bishaan 25-teeda cunugayga u buuxsamaysaa 5 sano. Shantaas sanaba xanuunka waa la noolaa. War 5 sano xanuunaan la soo noolaa, war 5 sano ciilaan la soo noolaa, war 5 sano oohinaan la soo noolaa, war 5 sano waxaan la soo noolaa cunsuriyad la cunsuriyeynayo, war 5 sano waxaan la soo noolaa ilmahaygiiyo iga maqan. War maantaa la iigu sii daray. War aniga ilmahaygu hadday rabaan 18 sano markay gaaraan ha soo noqdaan, laakiin sababtu waa maxay? War sababtu waa maxay? War mayda Ilaahay aqoonin oo bila'aadan aydan ahayn? War maydan Soomaali ahayn, dhiig Soomaalinimo idinku jirin? War Soomaaliyay, maantaan rabaa in la ii kaco oo qofka ijaajuusaya la iga qabto, oo dadka ijaajuusaya la iga qabto, oo socialka loo tago oo la weydiiyo qofka keenay fiidiyowgayga iyo qofka geeyay fiidiyowgayga iyo sababta aniga maxay ahayto la igu haysto, iyo sababta aniga maxay ahayto sidan la igu samaynayo, iyo sababta aniga aan ku khaldana iyo taan ku saxanay. War aniga haddaan khaldanahay oo socialku dhahaan khaladkaas baa jiro.
Diyaar baan u ah. Fiidiyoyada shalay la yiri saar, Isniintaan saarayaa, Isniinta baan saarayaa. Sabti iyo Axad baa soo gelayso, waa weekendi. Madaxa aada ii xanuunaya, sonkorteeda marna ilaa shalay way kacaysay, marna ilaa shalay way dhacaysay. Ma u malaynaysaan ilaa shalay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqollaa looga tagaa, waa saddexda magac oo Ilaahaya. Wallaahi biyo cad haddaan dhaho ma cabin, beenaan sheegay. Biyo cad maahane, biyo madow afkayga ma saarine. Sababta u saari waayo waxay tahay waa ciil iyo oohin iyo xanuun. Haddaad igu cusub tahay channelkayga, ii hiili. Maantaan hiil u baahan. Qof kasta oo Soomaaliya hiilaan uga baahna, qof kasta oo Soomaaliya hiilaan uga baahna. Soomaaliya ma waxaad ii qabanaysaan wax markaan waasho? Soomaaliya ma waxaad ii qabanaysaan shalay meeshii aan ka soo kacay, isbitaalkii shalay aan ka soo kacay oon 3da bilood jiifay oon beerkaygii falooran u noqday, inaan maanta ku noqdo? Markaan maanta ku noqdo, jaaliyadda way soo kor istaagi doontaa. Jaaliyadda iyadoo Qur-aan igu akhrin doonta ii imaan doonaan. Maamooyin badanoo maanta guryahooda fadhiyaa, berri marka la dhaho Xafsa waa xanuunsanta, isbitaalkay ku jirtaa, way ii imaan doonaan. Ha ii imaan haddii berri aan dhinto, meydkayga ha imaan haddaadan maanta waxba ii qabanayn, haddaadan maanta awlaadaydii aadan caawinaynin oo af aadan ku caawinaynin oo aadan maxay ahayto awood kale ku caawinaynin oo hadday banaanbax noqoto aadan u banaanbixi karinin oo hadday noqoto lawyer aadan lawyer u qaban karinin, ha ii imaan. Haddaan dhinto ha ii imaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciilka ay badeen maanta webigaasaan joogaaya. Haddii webigaas hadda aan isku tuuro, Ilaah iima kaso. Alxamdulilah, iimaan baa Ilaahay siiyey, dhibaato nafteyda uma geysanaa. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii ay dhacdo sidii shalay gabdho badan ku dhacday ama gabdho waddanka jooga ku dhacdo, tareema isugu dhigeen, haddii maanta aan webigaas isku tuuro, cuqubadaas aniga maa galabsaday mise Soomaaliyaa galabsatay? Soomaaliyaa galabsatay. Soomaaliya ii keento, Soomaaliya i caawiya. Inta iga maqanay i dhiiri geli, oo markaad i dhiiri gelisid oo ii share garaysid oo ii like garaysid oo ii subscribe garaysid, waa caawimaadayda, waad i caawisay. Haddii aad gurigaaga joogtid ood ilmahaaga haysatid, markaad ka hadashid oo tiraahdid, "War maxay ilmahani ku maqan yihiin? War shalay hadday maqnaayeen aan ka seexanay, maanta ilmahan aan caawino, saqiirada ee waa ilmaheeni, kuwa guriga noo joogay la mid yihiin," aad tiraahdid, waad i caawisa. Haddii jaaliyaddu ka hadasho ama lawyer la ii qabto oo arrintayda lasoo farageliyo oo la ogaado bal xaggee wax ka khaldan yihiin, xaggee wax ka saxan yihiin, ilaa ma khaldama waa Ilaahay. War aniga shalay khaladkaygaan qaranayaa. War aniga maxkamadda dhexdeedaan khaladkayga qartay. War aniga qof insaano khaldami karaanahay. Aniga sharciga waddanka shalay ma aqoonin, maantaan idiin sheegaya, waa idinku soconaya, 100 jeer aan idiin sheegaa. Sharciga waddanka anoon aqooninaan ilmahayga guri ku xiray, waa la iiga qaatay. Kii dambe anoo sharciga waddanka aqaano oo intaas integration sameeyey oo shahaadadiisa haya oo warqadihiisii haaya, waxaan bartoo dhan baa la iiga qaaday oo dulmi cad la iiga qaaday. 2 beri baa la ii ororday. 2 beri kabacdina arrinteydii waa la duugay. Waa dabeecadda Soomaalidu leedahay inay labada beriyo hore kula orodo, kabacdina aan wax dambe oo laga hadlaa aysan jirin. Taas maanta ma rabo, taas maanta ma rabo. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo inuu iga caawiyo. Qofka aan i caawiyo, ma rabo maanta aniga lacag, ma rabo maanta aniga xoolo, ma rabo maanta aniga waxba. Waxaan rabaa waa duco. Ducaad iga caawin kartaa. Ducada waxaan ku heli karaa in aad dad badan oo guryahooda joogo oon arrintayda ogeyn ay gaarto, inay arrintaydu caalamka gaarto. War marka la yidhahay 22,000 a cunugaaga daawatay, maanta ma waxaad ii awoodi weydeen 100,000 inay daawato, 50,000 inay daawato, 60,000 inay daawato? Ilaa ayaga dhabar jebisay u taha. 22,000 oo fideogayga daawata ayaga dhabar jebin ku noqotay maanta. Laakiin 100,000 marka i daawato, indhaha ka dhacaya. Ii samee, please, ii samee an please. Aad baan idiin salaamaya, waan idin jeclahay, qalbigaa idin jecel. Intii gabdhaha isoo waceen oo ilo ooyeen, ummad ka badan dhowr boqol oo qof oo YouTube-ka ku jiraan oo channelkayga ku xiran baa ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta isoo wacayeen. Wallaahi saaka xalay aniga ma seexanin. Saaka wax yar gaduudsaan isdhahay, anigoo iska rafanayo oo sariirteeda iska kor joogo, telefoonaan kusoo kacay. Gabdho ooynaayo, gabdho ii ducaynaayo, gabdho xanuunka ila qaybsanaayo, gabdho hooynimada dareemaayo aan la soo kacay. Haddaba waad mahadsantihiin, qalbigaad ku taalaan, aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa. Please and please, ballanteena waxa waaye inaad i caawisid meel kasta oo aad joogtid, aad ducada igu caawisid, subscribe-ta igu caawisid, like-ta igu caawisid, share-ta igu caawisid, waxaad ii awood igu caawi. Adigu waddankeeda ma joogto soo maaha? Intaas ii awoodda, intaas igu caawi. Mahadsanidin, aad baa u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Familykayga waa friendkayga, friendkayga waa familykayga, familykaygaa tihiin.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.